Mukhtaar Cali oo Ndheelow xulka qaranka Sacuudi Carabiya oo nahkajeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba isageeka kooblaka maamusow gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Sheekh Mukhtaar dhex dhigay lama tiim oo ka dhisan magaalada Baydhabo, koobkasi oo laka magac daray Mukhtaar Foundation. Kulanka oo dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Al Amaana oo markaasayti ee kooxdii ku guuleysatay horyaalkii ka dambeeyay ee magaalada Baydhabo iyo tiim kale oo la shal xulay siyeedka naadi ee Zereed ka dhisan magaalada Baydhabo iyo gee kulanka dhex maray magaalada Baydhabo, kaasayti oo la dhex dhigay koob laka magac daray Mukhtaar Foundation. Kulankan oo ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan aqalka hoose ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba xubno ka tirsan xubno guddiga isboortiska. Kulankan oo waqtiga lanka tirgale ka dhamaaday oo barbare 0-0 ka dhamaaday iyo kuulkulaad ama rigooda, walibana saas guulo karatay kooxda Al Amaana. Walibana mas'uuliyiinta meelo ka hadala kamid hayay mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo mas'uuliyiin kale ka qayb galay kulankaas, walibana hadaladii kamid hayay.
May inta aan ku qayb galnay xaflad oonay tahay munaasabad oo laka xasuusado guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ahay Sheekh Mukhtaar oo geeka aan ku qayb galnay. Mayna xafladaas iyo koobkun dhikay ariikiisa owogan hay Mukhtaar Cali Mukhtaar oo ha fangareey may laraay ciyaarta tansi iyoonay tahay kooxyaalkii Baydhabo ku jarina dhar sportiasi, mayna ku rajeynay ini oonay tahay wal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan xafladdan ugu talagalnay xuskii marxuum guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Xafladdan waxaa fududeeyey oo maanta inay ka dhacdo ay isugu soo qayb ay kasoo qayb galaan madaxda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada. Waxaa fududeeyey, kheyr Allah siiye, awowgiisa Mukhtaar, Mukhtaar Cali Foundation. Mukhtaar Cali Foundation waxay ku talagalsan tahay, insha Allah, futureka inaan sameyno garoomada aan wax ka qabanno, sida garoonkan hadda ay cayaarta ka dhacayso Doctor Ayub iyo gobollada kale ay Koonfur Galbeed garoomada ku yaalo, insha Allah aan dayactiri doono. Xafladdanna waxaan ugu talagalnay inaan xasuusano awowgeena Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo eedaan ka faraxsagna geeka koobka ma aragne Ilaahay naxariisa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen, Sheekh Mukhtaar. Ilaahay naxariisa anti xustina ma aragne jari xasanaad Ilaahay ku sii. Koobka wali qiib ku qaaday isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo qiib ku qaadade anti ha abaabuli yasagaaran kama naqaana unina ducaada iyo sharafanin ataha kula qiib galnay koobkan ma aragne bulshadan qobati laka xusaay ma aragne gudoomiyihii hore baarlamaanka. Ilaahay naxariisa. Eed eedaan kama mahadsantin intii qaban qaabidi, maamulka gobolka, shacabka, ganacsatada, dhammaantin eed eedaan mahadsantin iyo familka. Asalaamu calaykum.
Wasaaradda dhalinyarada sportska Koonfur Galbeed may farxadan ee inay ku qayb galla xuskii Sheekh Mukhtaar lankaaso hay gudoomiyihii hore, speakerka ama Soomaaliya aan horeeyey, gudoomiyaha baarlamaanka hay, inaan ku qayb galna iyada farxadninka ata. May kale aan mahadnagaane lankii abaabuli oo fankanka bahahay iyo ciyaartooyda wala la siiyana dhiibay dhiibi, lankaasoo an e Sheekh Mukhtaar Ariishay usoon e mayle raay ciyaartooy aan dhaladii Sacuudiya, Soomaaliya ku jeeda, laakiin dhalasho ku haysada dalka Sacuudi, hatana andheelow team Holland en andheelow mayle raay usuunan kama hadnagaan. May kale ku rajeeyana inay garoonkan dayactirshay iyo dib u dhisay inay qayb weyn ku qaadada mayle raay usun taasaa yaa mayle raay usiga ka dhiirigeliyana. May kale mayle raay usun tun kuma hadnagaane madaxda sare ha ku qayb gali, sida xildhibaanada qaranka mayle raay iyo senatarka dhammaan iyo bahda sportska heer gobol ama heer state ilaa iyo heer hoose. Iyada mahadsantiin.
Shukri Maxamed Cabdi, KJS TV, magaalada Baydhabo.